Tolman, waa mahadsan tahay walaal. Magaalada waa run, mudaharaadyana waa ka dhaceen, dadna waa ku leeday. Gabar baa dhimatay, saqiir bay ahayd. Waalidkeedna waa uga tacsiyeynaynaa, dadkoo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa. Iyadaa dee Ilaahay baan awalba markii hore takliif saarin. Daalimiintii kiiskaa ka gashayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo iftiimiyo. Haddana raadad baa jira, waxba ka hor dhici mayno insha Allahu ilaa warku soo si official u soo baxo. Laakiin booliiskii hay-adaha amnigu shaqo fiican bay qabteen. Haddana baaristii weli waa socotaa. Dowladda dhexe iyo Garowe waxaa nooga yimid rag khubaraay oo dambibaarayaala. Gobolka iyo degmaduna waa shaqeeyeen iyo hay-adaha amnigoo jooga. Hadda kiis waa dhacaa, kiiskuse wuxuu u baahan yahay dabagal iyo wax ka qabasho. Iyadii baanu ku jiraa insha Allahu, Ilaahay baana ka rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo.
Cid la qabtay miyaa jirta? Yaysan waxbaba ku caddaan hadday rabaane, cid loo qabtay falkaa ma jirtaa?
Haa, hadda ilaa 5 qof baa hadda loo hayaa.
Oo ah dad lagu tuhunsan yahay inay kiiska ka dambeeyeen miyaa ama dad?
Tolmanow, qofku ilaa wax lagu caddeeyo dambiile hadda laguma qiri karo. Hay-adaha dambi baaristuna hadda waxaysan iyagu caddayn oo official aysan usoo saarin. Anigu hadda inaan ku idhaahdo saasaa waxay yihiin, wax badan oo macnaha ay ku jiraan ma jiraan.
Dadka la qabtay maxay yihiin marka, ma noo sharxi kartaa?
Maya, sharaxaad hadda kuma siin karo.
Waayahay, waxaa la sheegay arrintaas in gabadha maydkeeda gaari lagu keenay brobokis ah. Gaarigaa ma la qabtay isaga?
Gaariga haddii la yaqaano hadda kiis waa fududaan lahaa sooma.
Waa gartay. Dadkan marka la qabtay, anigu hadda dambiile kuma sheegin dabcan, dee waa tuhun weeye sida adigaas adiguba aa sheegtay. Marka tuhunkaas muxuu salka ku hayaa?
Tuhunku de salka wuxuu ku hayaa kiiskii dhacay.
Haye.
Kiiskii dhacay buu salka ku hayaa. Baaristiisu markay soo dhammaato hay-adaha amniga iyo hay-adaha dambi baarista ayaynu ka sugaynaa insha Allahu inay caddeeyaan kiiskii hadday cid u heleen iyo haddaysan cid u helin iyo suspectada ay hayaan inta ay leeg tahay. Iyaguna xog aysan hadda noo soo gudbinna anigu dadka lama wadaagi karo.
Maydkii gabadha ma la aasay?
Maydkii may, weli lama aasin. Baaris iyo waxbaa weli socota. Dhakhaatiir baa Garawa nooga timid. Marka weli shaqa waxaa socotaa baaris kiiskan. Waxaan rabnaa kiisaskii hore inuu ka duwanaado haddii aan laydin.
Waayahay, maanta mudaharaad baa magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Mudaharaadkaasi muxuu salka ku hayay?
Mudaharaadkaas salka wuxuu ku hayaa macno daro.
Haye.
Sababtoo ah dadka waa u sheegnay waxba mudaharaad hadda kordhin mayo. Wax Gaalkacyo ka jirana guryaha dadka mudaharaadaya guryahoodaa dhibtu ka timi. Gaalkacyo col ku soo duulay wax ma yeelin, gabdhahooda ma kufsan, dadkooda ma layn. Gaalkacyo gudaheeda mushkiladu ka jirtaa. Laga yaabee dadka hadda waxaan abaabulaya oo magaalada tuuriyeynaya oo jidadka xiraya oo iyagu dhibta kale sii geysanaya inay yihiin dad raba inay kiisaska jiray u raadgadaan. Xalay waa kala hadalnay idaacadda, dadka social mediaha waa u dhignay. Waxaanu ku niri kiiskaas meel buu yeelan doonaa insha Allahu, dadku ha isdejiyeen. Waxa hadda meelaha yaacayeyna waxay u badnaayeen carruur iyo dumar la soo abaabulay. Waxaan isleeyahay marka waa qayb ka mid ah midarada mudaharaadkan, mudaharaad hadda silmiya oo si dadku ay dareenkooda u muujiyaan sidii la arki jiray mudaharaadyada. Mudaharaad ku salaysan maaha. Hadda anigu laamigaa joogaa, mar dhow hadday suurtagal ii noqoto hawl baan meel ugu maqnaa. Haddaan hadda ku gaarana dadka inaan meesha joogaan ugu tago kula hadlaan danaynayaa insha Allah.
Marka dadku inay mudaharaadaan maxaa u diidaysaan? Oo arrintan arrin sidaa idinkuba aa sheegteen aada u foolxun bay ahayd in ilmo yar oo saqiira inta la kufsado haddana la dilo.
Tolmanow, kiiskan dadkoo dhani ma wada gelin. Dad markasta oo dhaqan xun oo daalimiina oo aan cidina raalli ka ahayn baa galay. Waxaanu u diidaynaa magaaladan waa magaalo sensitive ah oo xaaladeedu ay ka duwan tahay xaaladaha kale. Marka mudaharaadku waxaa la rabaa inuu ku salaysan yahay micne Dadku cabashadooda waa muujin karaan, dareenkooda waa ka hadli karaan, meediyii bay haystaan, si kalsoonida bay u muujin karaan. Laakiin inta la soo kaco in magaalada la burburiyaa mudaharaad maaha, kaasna mudaharaad looma aqoonsan karo.
Ma wax khasaarahay geysteen dadka mudaharaadaya?
Dabcan mudaharaad, magaaladu waa xiran tahay, baabuurtii bay tuuriyeynayaan, bakhaarada hadda magaalada laamiga ay soo mareen oo dhan waa xiran yihiin. Tuugadii baa ku dhex gabanaysa, cabaarkaan oo dhan xabadaha magaalada ka dhacaya aan maqlaynay. Marka hadda waxaasoo dhan waxaa sababaya gabadhiina nolol cidi kuma soo celin karto, kii soro dhacay iyo mid dambana qayladaana hadda kama hortegi karta. Laakiin waxaa wax lagu qaban karaa dadku dadka wax bi'inayaa way guryahooday joogaan. Reer Gaalkacyood run hadday sheegayaan ha yidhaahdeen, qofku ha yidhaahdo, ha kale inuu yidhaahdo wiilkaygaa dembigaan wax ka galay, gurigaanaan ka shakeeya, ha la baaro, qofkaasaan dhaqan xumadiisa dareemaya, ha la qabto. Waagay dowladda xog u keenaan oo iyagu xogta la wadaagaan waa la helayaa dambiilayaasha.
Idinkasoo shaqadiinnu ma aha oo maamul ahaan la idiinma dooran, ama maamul gobol ama mid degmo ama ciidan ama dowladda dhexe, soo shaqadeedii ma aha inay ka hor tagto oo ay dadka dembiyada galaya qabato? Idinka maxaa la idiin doortay haddiinaan ku filnayn wiil yar oo mobeel dhacaya ama gabar kufsanaya? Macol soo duulay baad dadka ka celinaysaan?
Tolman, xaqiiqadu waxa weeye waxa dalkaba kharribay oo amniga loo sugi laayahay waa waxyaalaha meediyuu dadka u tabiyo oo ah inaan dadku mas-uuliyadda amniga qayb ku lahayn.
Maya, taa layskuma haysto, guddoomiye, taa layskuma haysto, idinka shaqadiinni weeye.
Wax walba sallu cala nabi, sallu cala nabi, sallu cala nabi. Waa ila hadashay aan kula hadlay, sug. Xaqiiqadu waxa weeye meediyuu sida uu u isticmaalo dadka iyo dowladda iyo sistamka inuu isugu xidho waa sidaad hadda adigu iila hadlaysid. Annagu mas-uuliyadda aanu leenahay waxay ku xidhan tahay wada shaqaynta dadka iyo kiisaska dhacaya sidii wax looga qabto.
Anugu waxqabta idin idhiya, ma waxqabtaa dhibsanaysaa? Waxqabta anugu idin shaqadiinna guta.
Annagu waa run mas-uuliyiin waana, laakiin ruuxaanna ma lihinoo meel walba ma taagnin, wax walbana ma ogaan karo. Dadku iyagaa la rabaa amniga qof walbaa inuu kaalintiisa ka qaato, wuxuu ka shakiyo soo sheego, wixii uu qaban kara uu qabto, wixii kalena uu yidhaahdo waxaanaan arkay ha layla qabto. Marka haddaan dadkii xogi ka imaanayn, dowladdu adee rooxaan maaha oo meel wax walba inay ogaato ama wax walba la joogto ama wax walba qabato.
Inta
Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waxa weeye in dadkoo dhan amniga ka wada shaqeeyaan oo ay isku mid yihiin oo qof walbaa xilkas yahay waxqabad leh.
Laakiin markii laydin yidhaahdo shaqadiinna maa qabsataan oo waddanka amnigiisa ka shaqaysaan, inaad qiil ka dhigataan ifrid mar walba dadkii baa nala shaqaynayn, soo looma arki karo inaad shaqadiinnii aad qiil u samaynaysaan intaa gudan weydeen?
Oo haddii aad su-aali weydiiso aan kaaga jawaabo sidii wax u jiraan u sheego, ma mas-uuliyad xuma? Haddaan ku idhi shaqadaydu waxay ku xiran tahay in layla shaqeeyo, maxaa lagula shaqayn waayo? Waa su-aal imaan karta. Laakiin inaad adigu tidhaahdid sidii rooxaantii meel walba maad istaagtid, adiga laftaadaa xaqiiqada og. Waxaad adigu og tahay inaysa suuroobi karin inay weydiiso adigu maxaa danoo kugu jira.
Aad baa u mahadsan tahay, guddoomiye.
Salaamullahi calayk.